Maanta ay tahay Axad, 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha ka amabixi doona tiimkii ka shaqaynayay kana howlanaa la dagaalanka ayaxa. Tiimkaasi hore uga soo shaqaynayay muddadii ayaxu jiray gobolka, ayna ahayn shaqadii ugu horreysay maanta gobolka ka qabtaan. Tiimkaasi wuxuu ka shaqayn doonaa degmada Xeego iyo degmada Baki. Maanta waxaa lagu horeyn doonaa degmada Xeego oo laga bilaabi doono Cadaad. Waxaan xagga marka hore uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyaga oo mas-uuliyadeedana lahaa baabuurtan maanta gobolka ka shaqo gali doonta, iyo hay-adda FAO oo mar walba iyadu kalana shaqaynaysa Wasaaradda Beeraha, hadday wax soo saarka tahay iyo hadday tahay la dagaalanka ayaxa.
Maanta waxaan ugu nimidnay gobolkan Awdal inaan maxayde ayaxa ku dhex jira ee maxayde ku dhex jira beerta ama dalaga ku dhex jira inaan maxayde soo buufino. Waad ogtihiin beryahan beeraleydu baaqa ay noo soo dirayeen wuxuu ahaa in uu dalagii ayaxii maxayde khasaaro badan u geystay. Taasi iyadoo haddaba wasaaraddu ka jawaabaysa, maanta waxay gobolkan Awdal usoo dirtay tiimkii la dagaalanka ayaxa, iyadoo oo uu targetkayagu ama maxay aan priority-ga siinayno meelaha dalaga ayaxa uu ku fadhiyo.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Tubeec, gudoomiye xigeenka gobolka iyo tiimka ka socda ee uu hogaaminayo moogtahay Wasaaradda Beeraha ee heer qaran una socdaa la dagaalankii ayaxa, waxaan leeyahay baaqayaga inta badan aan soo jeedinayna eed ka soo jawaabteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maanta farxad bay noo tahay mar haddii loo shaqaynayo bulshadii oo lixdaa gaari lasoo diray, waana garab taagannahay. Degmooyinka lagu socdo, maayarka Baki u horeeyana, waxaan farayaa inay la shaqeeyaan tiimkaas sidii loo gargaari lahaa ee loo garabgeli lahaa ee loo wada shaqayn lahaa. Tiimkanna waxaan faraynaa, waxaad u adeegayseen waa bulshadiina, inaad si hagar la'aana ugu adeegtaan. Qofba intuu qabto unbuu ifi aakhiraba helaa. Marka inaad dadkiina u dadaashaan waana mas-uuliyadiina saaran. Degmooyinka la tegayana mar labaad waxaan ku celinayaa inay la shaqeeyaan.